Wiilka aad iyo aad ugu nacay, waa garab oo is ahaan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa laygu dhahay, ma fahamti? Sifanuno Xasanaa lay dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga bilow joogaa holiday Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimciyaan soo tukaday 7 saac 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga maa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid? Aan dhahay. Maya, telefoonkayga waa iska wadanaa, igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar. Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waay. Subaxdii aan dukaan yar oo kiosk oo wiilka ugu joogaan ugu imaaday. Waxaan ku dhahay, "Eedo, wiilkii xalay tisuu shalay swimming pool iga soo tegay, waa israacdeen soo ii sheegee Cabdiyaasir ah." Wuxuu igu dhahay, "Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen." Labada wiil markay meesha swimming poolka iskugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan. Wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horey, kac sii tagay dheheen uu dhahay.
War deg dega oo naga soo gaaraya caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Wiil dhalinyara oo Jimcadii lasoo dhaafay la waayey ayaa hadda meydkiisa laga helay Islii.
Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhacdo kale oo argagaxle ayaa ka dhacday xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Dhacdada naxdinta leh ayaa ah in meydka wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Carafaad Moxamed oo la waayey Jimcadii hadda la helay. Meydka wiilkan dhallinyarada ah ayaa laga helay bulaacad ku taalla deegaanka Bahati oo ka tirsan ismaamulka Makadara, sida ay warbaahinta waddankan Kenya maanta ku waramayso. Eedada wiilka oo lagu magacaabo Xaawo Aadan ayaa xaqiijisay in meydka wiilka la helay, islamarkaana ciidamada booliiska ay geeyeen goobta meydadka lagu kaydiyo si baaritaan loogu sameeyo. Dhanka kale, ciidamada booliiska ayaa sheegay in baaritaan lagu sameyn doono, islamarkaana la baadigoobi doono kooxihii ka dambeeyey dilka, Allah u naxariistee, wiilkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Carafaad Moxamed. Dhacdadan lagu dilay wiilkan dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa tirada dhimashada Soomaalida ku dhimatay dalkan Kenya labadii bilood ee ugu dambeysay ka dhigaysa toddoba qof, iyadoo aan horey u ogeyn in saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku qoysa iyo gabar kale oo lagu magacaabo Deeqa Cabdinuur uu dilkooda qirtay inuu ka dambeeyey Haashim Dhaqane Moxamed. Waxaa sidoo kale ka dambeysay dhacdo kale oo lagu dilay wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan, dhacdaas oo loo soo qabtay nin Kenyaana, isla markaana hadda ku jira gacanta ciidamada booliiska. Waxaa sidoo kale ka dambeysay dhacdo kale oo lagu dilay wiil Soomaaliyeed, waxaana falkaas uu dhacay dhowr toddobaad ka hor. Ciidamada booliiska dalkan Kenya ayaa baaritaano ay sameeyeen ku guuleystay in dhammaan kiisaskaas ay usoo qabtaan dadkii ka dambeeyey, waxaana la filayaa in maalinta berri ah maxkamad lasoo taago Haashim Dhaqane Maxamed oo ah shaqsiga la tuunsan yahay inuu ka dambeeyey falalkaas argagaxa leh ee ka dhacay xaafadda Islii. Haashim toddobaadkii hore waxa uu qirtay in uu ka dambeeyey, isla markaana lasoo kiraystay oo uu dilay, Allah u naxariistee, saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale uu qirtay in uu khaarijiyey gabar ay xiriir lahaayeen oo lagu magacaabi jiray Deeqa Cabdinuur, wuxuuna ku micneeyey sababta uu Deeqa u dilay in ay ogeyd xogta saddexda gabdhood ee kale ee sida arxandarrada uu dilay. Haashim beri subax ayaa maxkamadda lasoo taagaya, waxaana la filayaa in dhegeysiga garmaqalka dacwadiisa ay si toosa u bilaabato, isla markaana cadeymaha booliisku ay hayaan ay usoo bandhigaan laamaha garsoorka. Haashim Dhaqane oo ah Soomaali islamarkaana kasoo jeeda magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in horey halkaas ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale. Waxaa sidoo kale Haashim la xiran nin Kenyaana oo laga soo qabtay magaalada Eldoret, waxaana labaduba la filayaa in maxkamad ay kasoo muuqdaan. Haddaba dhacdooyinkaas argagaxale markii ay dhaceen, waxaa xaafadda la keenay ciidamo boliisa oo dheeriya, iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey la arkayay in ciidamadu ay sameynayeen howlgallo la doonayo in looga hortago falalka ammaanka lidiga ku ah ee xaafaddu ay martigelisay. Haddaba daawade, haddii aan ku weydiiyo, maxaad is leedahay way ka dambeeyaan falalkan ammaanka lidiga ku ah ee kusoo batay xaafadda Islii? Aragtidaada iigu soo qor qeybta commentiga. Sidoo kale ha hilmaamin in muuqaalkan aad like gareyso. Jaw. Waa hagaag saaxiibayaal, soo dhowaada. Dhacdo kale oo argagaxle ayaa ka dhacday xaafadda ay Soomaalidu degan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi. Dhacdada naxdinta leh ayaa ah in meydka wiil.